War degdeg ah, daawadayaal: dowladda Soomaaliya oo diyaarad sida ciidankii ugu badnaa ka daabushay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isla markaana qorsheynaysa weerar culus inay ku qaado maamulka Puntland. Haddaba maxaa ka jira xogta wararkaas oo ah kuwa ugu waaweyn ee saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayo? Maxaase ka jira wararka sheegaya in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde tiro duulimaadyo isxigxiga oo sida milatariga Soomaaliya ay ka duuleen, iyaga oo ku wajahan magaalada Gaalkacyo, halkaasina ay dowladda Soomaaliya rabto inay ka qaado weerar ka dhan ah maamulka Puntland? Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa golaha wasiirada ee maamulka Puntland oo imika yeelanaya shir degdeg ah oo looga hadlayo tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya. Haddaba maxaa ka soo bixi kara shirkaas? Maxayse tahay culayska weyn ee imika soo wajahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Dhaqdhaqaaqyadan yaa hogaaminaya? Dowladda ma ku guulaysan doontaa amarkii madaxweyne Deni ee ahaa ciidanka BSF inay isu soo dhiibaan? Maxaa ka fulay? Wararkaas ayaan, daawadayaal, barnaamijkeennan idinkugu soo gudbinaynaa. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijkeennii maanta oo ah mid aynu kusoo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Sida haddaba, daawadayaal, barnaamijka hordhiciisa aad ku daawateen, xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa mar kale cuslaatay, islamarkaana noqotay mid weji cusub leh. Waxaana hadda wararka la helayo ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo kale oo culays amni oo weyn lagu saarayo maamulka Puntland. Waxay wararku sheegayaan in hadda ciidanka dowladda Soomaaliya oo sita hub culus diyaarado looga daabulay garoonka Aadan Cadde, iyada oo diyaaradahaas ay ku wajahan yihiin, sida ay xoguhu sheegayaan, magaalada Gaalkacyo. Tallaabadan ayaa waxa ay imaanaysaa xilli maamulka Puntland ciidamadoodu ay weerareen, dagaalna la galeen ciidanka BSF, iyada oo dagaalkaas uu ka dhacay deegaan la yidhaahdo Laag oo magaalada Boosaaso hoostaga. Haddaba sida ilwareedyo ay sheegayaan, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta saakay aroornimadii 8:30 ka duulisay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, gaar ahaan qeybta loo yaqaano hangarka ciidanka ay isticmaalaan mid ka mid ah, ama hangarada ciidanka ay isticmaalaan mid ka mid ah, diyaaradaha ay ku qaaday hub iyo askar hore Puntland uga timid oo la geynayo magaalada Gaalkacyo. Diyaaradan ayaa ka degaysa garoonka diyaaradaha ee ku yaala koonfurta magaalada oo ay maamusho Galmudug, iyada oo kadibna loo gudbin doono mid ka mid a xeryaha ay leeyihiin ciidamada sheegtay inay hoos tagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku yaala dhanka Puntland. Waxaa sidoo kale la sheegay in laba baabuur oo hubkan lagu soo qaaday ay galabnimadii shalay macnaha gudaha garoonka ka galeen ama gudaha garoonka galeen, islamarkaana waxaa la leeyahay askartan waa askar qaarkood horay uga soo dagaalamay Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo qeybo ka mid a Hiiraan, dagaalkii adkaa ee ay dowladda Soomaaliya la gashay kooxda Al-Shabaab. Haddaba tallaabadan waxaa la leeyahay waa tallaabo milatari oo xoogan, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn qorshaha ay dowladdu ka damacsan tahay tallaabadan. Haddana dhinaca kale, ciidamadii ku sugnaa maamulka Puntland deegaanadooda ee horay uga mid ahaa ciidankii ay dowladda halkaasi geysay, qaarkood waxay ku dhaaranayaan oo ay wacad ku marayaan in ay dagaal adag la geli doonaan ciidanka maamulka Puntland oo ay leeyihiin dagaal iyo xabad ayaa naga dhexaysa. Mid ka mid ah askarta ama saraakiisha ciidanka hogaaminaya ee ku sugan Puntland oo u hanjabaya maamulka Puntland waa kan.
Aniga iyo bah Dhulbahante waxaa noo dhexeeya oo keli ah waa dil iyo afduub. Bismillaahi raxmaani raxiim. Galabtaalakan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id anigoo ah Gaashaanla Cabdixakiin Ismaaciil Jaamac Lugayare, ah sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qeybtiisa 54aad, guutada koowaad ee fadhigeedu yahay Ligli. Shirkiga jaraa'id waxaan kaga hadlayaa dhowr qodob oo ugu horeeyo war xaqa oo suuqa iga soo gaaray oo ku oranaya korneylkiina looyaraha wuxuu la heshiiyey dowladdii xaaraanta ahayd ee sharci darrada ku joogtay ee bah Dhulbahante iyo Deni. Warkaasi waa been abuur, waxba kama jiraan. Suuqa waxaa soo geliyey Dhulbahante markay in badan aniga lacag ii keeneen, igu soo laalaabteen, xil kasta igu yeereen, wax kastoo lacag ii soo bandhigeen oo marna igu qancin waayeen maamulka xaaraanta inaan ka mid noqdo oo la shaqeeyo.
Waxaa loo bedelay suuqa in la soo gashado in looyaraan la heshiinay, lacag buu naga qaatay, federaalku soo horfurayaa, hawsha noo qaabilsan. Warkaa waxba kama jiraan, waa been abuur. Qadiyadeyda aniga idiin sheegaya iyo waxaan aaminsanahay, waxaan ka aaminsanahay maamulkii Puntland inuu gacanta u galay koox dhiig miirata ah iyo kaligii talis. Waxaan aaminsanahay kursiga inaysan ku joogin si sharci ah. Waxaan aaminsanahay mushaarka laga qaadanayo inuu yahay xaaraan oo aanay sharciyad haysan, oo xil ka haya oo la shaqaynaya oo ka mid ah. Waxaan xilkiisaga casilay, uga toonasulo, bannaanka uga istaagay inaan wax sharciyada lagu shaqaynayn. Sharciga markay ka baxdaan anna bannaanka ka mara. Waxaan aaminsanahay inaysan kursigaasi sharciga ku joogin, xaaraan ay ka shaqaynayaan waxay ku joogaan. Kuwa la jooga oo la shaqaynayo oo mushaarka ilaashanaya, dad meesha wax qadiyad kula socto majnuul mushaarku ilaashanaya. Hal xaaraana niri xalaala ma dhasho. Maamul xaaraanana mushaarkiisu waa xaaraan. Dadkiina la dare noqda, dalkiina u daneeya, isaga tanaasula bah Dhulbahante iyo waxa ay maleegayaanin. Meesha ay Puntland ku wadaaniin ma ahan meel la mahadin doono. Meesha ay Puntland ku wadaanin ma ahan meel dadka iyo dadka dhaqaysa. Dadka la shaqaynaya waxaan leeyahay, dadkiina iyo dalkiina u daneeya oo la dareen noqda. Hante oo suuqa kaga sheekaynaya in looyaraan la heshiinay oo lacag naga qaatay oo nala shaqaynaya, waxa babliga ka cadaynaya galabta, iyaguna ha ogaado, dadku dhamana ha ogaado. Baa Dhulbaanta aniga waxa igaga maqan rag aanan ilaawin oo ilaawi doonin. Gooray ahaatabana rag waa basaasayaa. Waxay afduub beegsi ah ku haystaanin adeerkay Qaasin Jaamac Shire iyo ina adeerkay ninka la yihahdo Hawiyaaga. Waxkiisu ay ku haystaan mala bareer baa lagu haystaa, sharci darra aan wax sharciga loo soo marin. Ayadana ballan baan waxaan ku qaadayaa baa Dhulbaanta ayaga noo bilaabay inaan rag badan kana laaya kana afduubo. Aniga iyo bah Dhulbahante hadal iska daaya, waxaa noo dhexeeya oo keliya waa dil iyo afduub, aniga iyo bah Dhulbahante. Dhanka kalena waxaan leeyahay raggii aanu shaqo wadaagga ahayn iyo intii aan isku qadiyadda ahayn oo badbaadada Puntland aanu ku midownay, ninkii doona ha ahaadeene, waxa ay ku sheekaynayaan oo suuqa gashanayaan oo saxaafadda ahi, hawsha ay leeyihiin hankeennaa ka weyn, yaan dabayshoodu idin gelin. Puntland badbaaday rabtaa, waxay rabtaa maamul guraacan iyo kaligitalis iyo digtaatoori in laga badbaadiyo. Dhammaan dadka reer Puntland meel ay joogaan wax ugu baaqayaa, kaligitalis waxa uu ku dambeeya waynu naqaanaa. Puntland maanta kaligitalis bay gacanta u gashay, digtaatoori baa dalkii qabsaday. War Puntland hala badbaadiyo.
Dabcan xaaladdu aad ayay u culus tahay, iyada oo wararka la tabinayo ee arrimahan ku saabsan ay yihiin kuwo culus. Waxyaabaha kusoo kordhana, daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddaba dhinaca kale waxaa la leeyahay hadda shir degdeg ah ayuu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni isugu yeeray golihiisa wasiirada. Xaaladdu waa cuslaatay, waa la isu soo galay arrinta markaa waa cuslaatay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isugu yeeray golihiisa wasiirada, iyada oo shir degdeg ah ay ka yeelanayaan tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Deni oo si weyn uga carooday inay golihiisii wasiirada wax tallaabo ah qaadin, cambaarayn, dhaliilin arrintan, ayaa si degdeg ah isugu yeeray golihiisa, iyada oo tallaabooyinka Puntland ay qaadi doonto aan la ogeyn. Laakiin inta aynu barnaamijkan ku guda jirno, haddii ay soo saaraan war-saxaafadeed, waan idinla wadaagi doonaa. Shirka golaha wasiirada ee Puntland ayaa ah shir degdeg ah, islamarkaana looga hadlayo tallaabooyinka siyaasadeed iyo kuwa amni ee soo cusboonaaday iyo qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ay ciidanka iyo hubka ku geynayso Gaalkacyo, kadibna ay uga sii gudbinayso dhinaca maamulka Puntland. Wixii warar ee kusoo kordha, daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa, iyadoo runtii arrintan ay noqotay qodob kale oo weji cusub u yeelay xaaladda siyaasadda ee u dhexaysa Puntland iyo dowladda federaalka ah. Dhanka kale, golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa maanta shirkoodii caadiga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Cod aqlabiyad leh ayayna ku ansixiyeen dhismaha golaha adeega garsoorka dalka, kadib soo jeedin ka timid wasaaradda cadaaladda. War-saxaafadeed ka soo baxay shirka golaha wasiirada ayaana lagu sheegay in iyada oo laga duulayo soo jeedinta wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, inay si aqlabiyad leh ku ansixiyeen xubnaha magacaabista ku imaanaya ee golaha sare ee garsoorka, sida uu dhigayo Qodobka 145aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee markaa la ansixiyey 2026. Shirkan waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, waxaana sidoo kale lagu meelmariyey xubnaha soo socda oo kale ah laba qareen sare, laba xeel dheere sharci oo xilkoodu uu noqonayo shan, iyo sidoo kale in la dhammaystiro habraaca ansixinta. Gabagabadiina daawadayaal, haddii aynu eegno, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa xalay mar kale digniin culus u diray dadka xoolahooda kusoo daaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gudoomiye Mungaab ayaa sheegay tan iyo markii ay qaadeen tallaabooyinka ay arrintaani uga hortegayaan in magaalada caasimadda ah ammaankeeda iyo bilicdeeda iyo quruxdoodu uu noqday mid aada u sarreeyo, islamarkaana ay hadda wixii ka dambeeya cidna ka aqbali doonin in quruxda iyo bilicda magaalada caasimadda ah la suurad xumeeyo. Haddaba waa kan hadalkii uu jeediyey gudoomiye Mungaab ee daawasho wanaagsan. Barnaamijkeenna ayaana kusoo gabagabeyneynaa.
Waxayna xafladahaasi daaran yihiin in bulshada si gaara loogu wacyigeliyo inay ka qayb qaataan soo celinta bilicda magaalada iyo ka shaqaynta nadaafadda, doorka kaga aadan bulshada si gaar ah in la ogeysiiyo oo loo qaybiyo, lagu wargeliyo, lagu wacyigeliyo in aan maaragtay dowladda hoose Xamar ay diyaarisay xeerka xeer nidaamyaha nadaafadda magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho heerkan way soo gaartay, alxamdulilaahi. Dhowr sano ka hor ma laga hadlaynin culeys nadaafadeed, waana jiriyey mar walba, laakiin waxaa jira xaalada ka daran oo bulshada iyo maamulkaba heer qaran iyo heer gobol hortegin u lahaa. Waxaa jirta amni darro, Ilaahay waa naga soo gudbiyey. Waxaa jiray burbur oo ku yimid kaabayaashii dhaqaalaha magaaladan. In badan waa laga soo gudbay oo dib u dhis kaabayaashii dhaqaalaha ayaa magaalada ka dhacay. Wadooyinkii intooda badan waa la dhisay, xarumihii waxbarashada, xarumihii caafimaadka ayaa la dayactir iyo dib u dhis lagu sameeyey. Amnigii ayaa alxamdulilahi rabbilcaalamiina maanta meel wanaagsan oo bulshada ay runtii ay ku naaloodeysa soo gaaray. Dadaalkaas weyn ee dowladeenna Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne dal xoreeye ay Xamar ka gaartay, annagana aan ka maamul ahaan wakiil uga nahay oo noola soo idmada inaan ka shaqayno. Markaa kadib ayaan waxaan soo gaarnay marka stagekan ah in nadaafad iyo culeyskeedii la dareemo. Marka waa dareen positive ah in xilligaa nagula eedeeyo, noola soo jeediyo, sawirada qashinka noola soo diro. Waa la soo gaaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa shaqadii ay dowladda qabatay ayaa meeshaan soo gaartay, iyadana waa ka shaqaynaynaa. Marka si looga shaqeeya marka nadaafadii waa inay yeelataa ciddii ka shaqayso oo sidii saxda ahayd u maaraysana waxay mudan tahay abaalmarin iyo ammaan. Ciddii xadgudub ku samaytana waxay u mudan tahay iyadana la xisaabtan, laakiin aan muruq taaruf ahayn oo aan xeer waafaqsan. Sidaas ayaa markaan xeer nidaamiyihii nadaafadda loo dejiyey. Haddana waxaa lagu jiraa xilligii wacyigelinta bulshada la sameynayay. Buugga diyaar waayey, waxaa loo qaybin doonaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Beejka gobolkana waa laga degsan karaa, cid kasto moobeelkaagaad ka akhrisan kartaa. Buuggaas markuu dhammaado markaan waxaa sidoo kale tababar ku jiro ciidankii ilaalada deegaanka Xamar ee iyagana ka shaqay lahay dhaqangelinta xeerkaas, xeer nidaamyaha nadaafadda gobolka Banaadir. Ciddii ku xadgudubtana ganaax iyo tallaabooyin ka qaadi lahaa. Hay'adihii garsoorkana way u diyaarsan yihiin ayagana in maaragtay lala tiigsado. Laakiin waxaan rajaynaynaa bulshada inay si iskeeda u ixtiraamto dowladda hoose Xamar. Marka waxaa ka go-an runtii inay kaalintii kaga aadaneed inay magaalada nadaafadeeda ka shaqayso. Laamiyad inaan nadiifinaan diyaar u nahay, maxaan ku dhihi lahay, biyihii inaan maaraynaan diyaar u nahay, Heer ayaan maraynaa, wixii noo dhiman waan dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa jiro shirkad iyadana bahwadaag nala ah oo iyadana doorka nadaafadda door weyn ka qaadan doonto, laakiin bulshada maxaa kaga aadan in nadaafadda qashinka meesha loogu talagala aad soo dhigtid, meel aan loogu talagelin inaadan dhigin. Intaas kale yahaa qaybta gurigaaga iyo hareerihiisa inaad iska nadiifisid. Markaan ku dheelahay dowladda hoose Xamar iyo qolooyinka ka shaqaynaya inaad ku gacan siisid kaalintaada. Intaas waaye doorka bulshada, inaan magaaladii macnaha ka wada shaqayno. Hadda magaalada markaa kor ka fiirisid, aad bay u qurux badan tahay, aad bay u dhisantay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wadooyinkii waa qurux badan yihiin, laakiin wadooyinka waa inay badqabkooda iyo nadaafadooda aan wada ilaalinaa. Qof walbana dowray kuleeda, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Markaan xeerkan iyo munaasabadda wacyigelinta taas waaye, sida odayaasha sheegeen, inuu xafiisyada ku ekaanin oo degmada la keeno, odayaashii iyo dhammaan bulshadana inay xaafadihii iyo shacabkii u qaadaan, wax la wada ogsoon yahay oo la wada dhaqan geliyo inay dhaqdaan. Ciidankaas ilaa deegaanka Xamar tababara hadda isgool bulisi ugu socdo, xeerarka iyo sharciga iyo isla xeerka laftiisa la barayaa ayagana insha Allahu tacaala si nidaamsan. Markaan waxaan rabnaa mugga inaan isla wada soconno oo aan heerkaas aan soo wada gaarno, aan ka wada shaqayno wanaaggii iyo shaqadii lagu soo gaaro oo ah in amnigii laga wada shaqeeyey, horumarkii laga wada shaqeeyey, adinkana aad canshuurta bixinayseenna in lasii labalaabo. Mar kastoo dowladnimada ay hore u socoto, adeega dowladda asagana meel wanaagsan oo gaaraya. Marka intaas hadda waa kaa. Waxaan rabnaa markaan wax kasta oo nadaafadda markaan caqabad ku ahna inaan ka fogaano. Arrimihii hadda la xalliyo waxaa ka mid ah arrimihii lo'dii magaaladan culayska ku haysa. Waxaan u malaynayaa arrinteedii si fudud ayay ku maaraysantay, inta dhimanna waa la dhammaystirayaa. Reerkaanaha wixii ka soo gaara waxaa waaye waa wixii laamiyada taataagnaa lee soo gaaray. Waxaan rabaa inaan ku celiyo hal arrin oo muhiim ah. Lo'da xeradeeda ku jirto oo kuu xiran oo aad balka siisato oo aad maaragta caanaheeda suuqa geysato, waxaad lacagtaad ku soo heshana qaybna aad biilatay, qaybna aad maaragtay lo'da calaf ugu soo gadatay, qofku haysato ma lahan. Ciidankii ilaalada deegaanka Xamar intuu kugu soo galo xeradaada kugu imaamaayo, laakiin laamiga lo'da lagu arko waxaa iska leh dowladda hoosaa iska leh, meeshay ka baxdana la isweydiin maayo. Taas horta waxaa waaye horaan ugu ballannay, waa iska wacyigelinay, waa ka ballannay, waa ka kulannay, bayaanaan ka soo saarnay, muddaan isi siinay. Muddada haddii dhammaatana hawsha waa fushay. Wabilaahi towfiiq. Hadda waxaa la yidhi geel, geelaa ku soo xigo. Waddada Jamhuuriya waa aragteen soo maahan quruxdeeda? Geedo waaweyn oo maaragtay lagu sameeyey waddada dhexdeeda lagu tallaalo, sooma arkinina? Geelaa imaanayo waa ruuga. Geedka meeqaa laga soo bixiy mataqaan? $400 laga soo bixiy halka geed. Haye, biraan ku wareejinay, biraan ku wareejinay. Birihii lacag waaye, ninka sameeyey lacag waaye. Loodii waa timid, waa hertise, birta way hertinaysaa, khalaas, caawa u geliya 3 kilomitro wadaa kaligeed masaasgira caawa ilaa waa ka baryay. Qof qof muu saari karnaa? Waa maya. Qof walba marka loodeeda iyo geeleeda iyo raacarbeedkaaga gurigaaga ku cesho, haddii kale magaalada daafeera geyso. Odayaal saaxiibaday hadda waxaan maqlay xana ay soo gaartay inaan ka hor dhacaan rabaa. Marka odayaal geeleyaha shiraa la yidhi qaarkood waxaa waaye saaxiibaday waa isnaqaanaa. Waxay dhaheen geelii waa la ceshada, xerooyinkaa lagu celiyey. Waxay dhaheen geeli alamiito u baahan yahay, candhadow ka bararay dheheenaa la yidhi. Geeli inuu wadooyinka magaalada ku alamiiteeyo ayaa rabnaa, duqa ha loo tago. Waa shireen, guddigaan diraynaa ay dhaheen, duqa magaalada loo tegaa, sidii soo gaarta waaye. Meelo badan warkaa iga soo gaar. Waxayna maxay iga rabaan? Waxay dhaheen geela marka xerooyinka lagu celiyey naasow ka barara, wuxuu u baahan yahay inuu socsocdo oo laamiyada ku alamiitay habeenkii ayuu u baahan yahay. Marka waxaa rabaa mahadsan yihiin hadday soo deeyaan oo laamiga ku alamiitayo, annagana meelaan la ogeyn aan ula sii alamiitay haynaa, beledkaa ka baxaynaa. Marka geela aalamiita hadduu u baahan yahay waa run. Geela istaagmu hadduu weliba uu geel dhala yahay, uma roon inuu taagtaagnaado, si socdo u baahan yahay. Laakiin waxaan rabnaa inaad ku socodsiisaan Xaaji Cabdika xagga iyo Ceelcadaka xagga iyo Carfiid iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay waa kaadhaynila meelaha ugu xagayso oo magaalada daafaheeda ah Boodboodka Afgooye iyo dhulkaas Jasiira iyo halkaa ha ku aalamiiteeyo, laakiin haddii aad dhahdaa Maka Almukarama iyo maarata wadnaha iyo warshadaha ha ku aalamiiteeyo geel, yaa ma soconayso. Marka geela meeshaas maku aalamiitey karo, maslaxa ka badan maslaxadda oo canabararka ayuu bulshada u geysanayaa. Marka 4 milyan maslaxadooda aan ilaalihaynaa. Marka 70 qoys ama 200 oo qoys ama 50 qoys oo geel ama lo ku haysata magaalada, waxaa maslaxadda ka weyn oo ka caamsan 4ta milyan ee Xamar degan maslaxadooda. Marka geeleyda waxaa la rabaa laba inay midka soo galaan, xerooyinkooda inay ku haystaan waa qodob. Haddii kale talada aan soo jeedina waxaa waaye daafaha magaalada aan fogeynin inay xerooyin ka samaystaan, dabadeedna ay caanahana si fudud magaalada ku kaystaan, geelana halkaas calaf waxay u geysan kara weystaan, haddii kalena magaalada kasii fog ee markaan uu soo alamiiteeyo. Sidaasaa markaan danihii caamka iyo khaaskii lagu maaray karaa, laakiin geela magaalada lagu soo dayay socon mayso. Marka arrintaasna waxa waaye guddigii soo socda haddooba jiro waa ka hordegayaa. Marka waxaan leeyahay geel alamiitehay meesha magaaladan waxa waaye qof walba booskeedii, yani waxa waaye xayawaan kasta meesha uu lahaay ayaa la aadinayaa. Markaan insha Allahu tacala waxaan rabnaa marka nadaafadda magaalada in aan ka wada shaqayno, amniga iyo deganaanshaha iyo xasiloonida iyo horumarka magaalada ka socdan inaan ka wada shaqayno. Waxaana lagu wada gaari karaa, laguna soo gaaray bulshada iyo dowladda heer qaran iyo heer gobol oo runtii isgarabsado oo gacmaha isqabsado. Cid kasta oo runtii ku keeni karta horumarka socdo inay caqabad ku noqoto rabto ama inay maaragtay si u maaragtay dabandaabiso rabtana, inaan hal meel ugu soo jeesanno. Sida xildhibaanada sharafta sheegeen, sharafta le ay sheegeen, waddankan hore ayuu u socdaa, horumarna waa la gaaray. Caasimadeenna ayay ka muuqataa, iyadaana ah muraayadii dalka, iyadaa ah maaragtay meesha Soomaalidana usoo hiroonayso. Halkan hadday hagaagto, waddanka intiisa kalena waa hagaagayaa. Soomaalida dalka dibaddiisa ee ku firirsanna way soo laabanayaan, haddana way bilaabeen inay soo laabtaan. Mar haddii la soo laabto oo populationka oo batana, ganacsiga wuxuu helayaa fursado badan uu helayaa. Hadda magaalada markaa martid maalmo, yani dhowr sano ka hor, suuqada waaweyn Bakaaraha maraan hadda ka hor aan ku dhex lugeeyey, dukaanta iyo dadka gelaa way yaraayeen. Haddii uu dadka yar yahay, macnaha ganacsiga xataa hore yani rukuus kasaadaa gelaya, rukuudaa gelaya, wuu fadhiisanaya. Laakiin populationka hadduu badan hadda, laakiin magaalada 6 saac habeenimo carooyinka haddaa tagto waa laga buuxaa. Dukaanta haddaad tagto suuqda way furantaa, maqaayadaha 4 saac qaaraa furan. Waxaasoo dhan maxaa waaye waddanka gudahana waa laga soo galo, dadka waa kobcuhayaan, bannaankana waa laga soo laabtay. Aasaas iyo asalna waxaa u ah dowladnimada horumarka laga sameeyey, nabadgelyada horumarka laga sameeyey, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha horumarka laga sameeyey, waxbarashada iyo caafimaadka horumarka laga sameeyey. Waad arkaysiin ardayda ee daraad Daljirka Dahsoon, kumanaanka kun yacni arday ee u dabaaldegayeen imtixaanka dugsiga dhexe iyo kii dugsiga sare ee iskood mataqaanaa u dabaaldegayeen. Nabadaas ayaan haysanaa, gacanbira ku qabsada. Waxaa lagu gaaray dan caama iyo dan guud in laga shaqeeyo, dan shaksi in ay waxaasoo dhan ay dib ugu dhacaan. Waxa waaye Soomaaliya way ka gudubtee, Xamarna ha ka gudubto. Intaas ayaa noo ballan ah. Xafladan reer Kaaraan waa bilow, guddoomiyaha iyo maamulkiisa waan u hambalyaynayaa. Degmooyinka kalean rabnaa inay sidaan ayagu usoo tartamaan, kama dambaystina degmooyinka kaalimaha kow qaado bilad baan.